Hadda Caraalow sugde, Caraale suglaan dheere.
Kiiska aan wataa wuxuu yahay
Haa.
Wiil yaroo 13 jir baa abaayo iga xiran, Gaalkacyuuna ku xiran yahay, ma garatay?
Kow.
Abaayo tol iyo hadda maxaan kuu sheegay aqraabna Dollar yaa baaya.
Adigu Soomaaliyaa ka tahay? Adigu Soomaaliyaa ka tahay?
Soomaali gabar reer Shabeelle waxaan ahay, jidlaha oo reer Caafow ah.
Reer Shabeello jiidlaa?
Haa, jidle eh, jidle Caafow baan ka ahay.
Aawo mid jiidle Jiidle ah.
Haa, jidle waaye.
Soo gugundhabo meen.
Jiidle maslaxa le ma ahayn horta.
Jidla soo gugundhabo meen, maxaa ka galay reer Shabeel?
Waaba yaabanaha, jiidle soo Hawiye ma ahayn, maxaa khaldan laakiin?
Jidle waa Jilaaci jareer waa baaya, jilaaci jareer waaye.
Haa, jidla Hawiye waay.
Haa. Adig marka jareertaa tahay miya?
Jidla isusi waa Jareerweyne, jidla waa Jareerweyne.
Haa.
May, jareer weyne maahan.
May.
Jiidle.
Jidla Hawiyaa jira.
Jiidle Hawiyaa jira.
Okay.
Jidla waa gugundhabo neo gugundhabo waay.
Hawiye ah iyo jidle jareer waaye.
Gugundhabo Hawiye waaye.
Gugundhabo Sax waa ninkaas sax ah, gugundhabo waa jidle, laakiin gabadha say noogu sheegayso jilaaci jareer.
Wiilka muxuu geysta loo xiray marka?
Abaayo, wiil Sacad bay isdagaaleenoo waxaa ku dhacday wiilkaas dhibka gacan.
Oo Sacad ahaa?
Haa.
Sacadna yuu ka yahay?
Abaayo, Sacad wuxuu ka yahay raa ayaan la waaye, wiilka waa reer Liibaan waaye.
Wareeglole. Bisinka iyo burdaha, ree ayaa laalaaba ugu geysasane. Haye, reer ayaa la yuu ka yahay, nala soo galay.
Reer Liibaan waa baay.
Reer Liibaan waa ree waa waray walse soo galay. Reer Liibaan.
Kasoo deeya cunuga kasoo deeya haysataan.
Mrs. Hobyo inaan soo qabano waaye, Mrs Hobyo, haye.
Marka abaayoy wax walba horta qadar bay qadar bay ku dhacdaa wax walba.
Muxuu u geystay marka? Muxuu ku dilay?
Wuxuu ku dhuftay gunduska kabaha lagu tusha, ma aragtay?
Haa, birta.
La kala celiyey oo wiilkayga intuu guriga usoo ordo gundus guriga iska yaalo qaato, garabka gadaashiisa aga muday.
Haye, baashaas aad waa daran garan yaroo wax yaroo dhuuban saana wax yar usoo qolocota kabaha lagu talaa.
Haa. Marka
Bir waxa waa masiibo eh, waa birtaas qofkii gasha xataa waa maar, maxaa la dhahay, qofka aana teetanada qabin. Haye.
Ilaahay baa naga badbaadiyey horta, geeri naguma imaanina, dhiiggii baa gudaha u galaa la yiray.
Haye.
Marka tubbaa la geliyo, laba feer dhexdeeda micnaha la dilaaciyey, garabka gadaalay ka gashaye, naaska hoostiisa laba feer baa la dilaaciyey. Anuu ma garanaya ee maxaan kuu sheega, ay tubadii markaa la geliya dhiiggii laga soo saaray. Sacadku waxay dhahaan waaqda miyay dhahaan, ma aqaano adiga, meeshaasaa la dilaaciyo tuba la geliyey.
Haye.
Dhiiggii baa laga soo saaray, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ilaahay hadda geeri naguma keenino, wiilkii hadda wuu noo caafimaaday, alxamdulilah, waa roon yahay.
Ma socdaa mase weli isbitaal uu ku jiraa mase weli waa dhaawaci?
Maya. Maya, dhaawac waa ka kabsada, waa fiican yahay, waa aroosay wiilku, waa roon yahay hadda, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka ma lacag idinku sheegteen mase xukun oo waxa ku dhacay oo maxkamadeed?
Marka wiil Maya, xukun maxkamadda waxaa waaye waxa haddii lacagtiin la bixin waayo, xukunka waxa uu noogu dhacay ilaa iyo lacagtii laga helo inuu wiilkii xirnaado sanadkii 7 bilood bishaan arka inuu xiran yahay.
Waa meeqa marka lacagta?
$14,000 waaye, 20,000 ay ka dhigeen. 20 kun baa nalaaga dhimay.
Miyaa ciddaan Habar Gidir dhib badanaa. War ciddaan habarto dhib badanaa. Haye, 14,000, cid yaroo iska masaakiina. Idinkuma Galmudugaa la degtaan iyo Habar Gidir mase Puntlandaa la degtaan majarteenka iyo daris la tihiin?
Maya. Abaayo, Galmudug baan deganaya, degmada waxaan deganahay Xeerxeer, qaxootigaan deganaya.
Haye, waaba mooryaan caadiya ciddaan habarta Gidir caadi maaha.
14,000 maxaa lagu rabaa? Soo 14,000 maxay ku rabaan?
14,000 wiilka isbitaaladiisii iyo daawadiisii, jiifkiisii, dhiiggaa gudaha u galay, birti lagu muday, odayaalla meesha fadhiya de anaga Soomaaliba oday baa dhibay mogdo.
Haye, aywad marka wiilka sooma caafimaadin, naag ma guursan?
Haa, wiilka waa caafimaaday.
Kalaq walaq uu sameeyey bay.
Tol meeshaan u joogo wiilkayga.
Haye, Wiilka hadduu caafimaad, abay ifahansii, hadduu caafimaaday oo naag guursaday, xaaladiisa ay safe tahay, lacagtan kaloo la iska raba waxay tahay?
Maya, dhiigga waa qasab, dhiigga aad u lacag badanta.
Dhiiggii waa baay dhiiggii waa la
Afar iyo tobanka qaarkood waaba ku yareeyeen, ka badanaba sheegtaan kuwo qaar.
Haa,
Kuwo 20 ku sheegta xataa waa arki jiray.
Haye, reer ayaa la isfahanay. Siisay Reer ayaa la isfahanay, bahashu khasaare qayb ma jirta miya?
70 halaad baa laga dhigay lacagta, ifahan, 70 halaad markii la xaqay 20 ay noqotay.
Soy soy.
Haa.
20,000 oo dollar.
Waxay fahansiin reer ayaa lahu ayagu khasaare qayb ma laha miya? Yani lambarka ma taagnaha 14,000?
Maya, lix iyo labaatankii
Warniyahow, 14 maya, haddii uu Daahir la hadlo ma taqaanaa?
Arrinkaas waa soo gabagaboobay ha wallah.
Waa la dhigayaa, waa soo gabagaboobaysaa.
Abbaay, meel fiicana imaatay.
Midda kale Daahir soo ma dhihin aniga saacadka reer ayaan lahan iskugu fiicanahay saan weeye.
Wiilka in la cafi doona u badan taha wallah.
Horta ciddaada sacada waa gob weeye. Habar Gidir markii la dhaho cidda ugu gobsan baa ka dhalanay, ma fahanti?
Wallahi in la cafi doona u badan taha ha.
Laakiin waxaa noo daran odayga dhalay, wiilka dhalay oo la dilay, cidda reer abti u ah kow, habarta wiilka dhashayna cidda ah. Adigu waxa dhanba Sacad un miya?
Wallaahi arrinkaa Daahir hadduu galo, lacagtaas in la cafinayo u badanta.
Dhinacyo wax kasoo galgalayaan ma jiraan miya?
Abaayo, hadda 14,000 oo doolar ilaa i laga helo, wallaahi inaan sii daynayno yiri. 20,000 oo doolar ay ahayd lacagta, waa la dhimay. Odayaashii baa tiri, walaalayaalow, tol baa nahay, waa isku tiigsannahay.
Maxaa adigu hadda haysaa? Maxaa haysaa marka adigu? Maxaa raadiseen 14,000? Maxaa raadiseen marka meelaha gagasheen?
Meelaha haddii la galgalay, 700 lacagaa la aruuriyey, odayaashii ay aruurisay.
700?
Aa, toddobadii boqol.
saddex iyo toban kun iyo saddex boqol.
Gabadha ku wareysana reer ayaa loo ogoya.
Aa, 700-dii.
Maxaa baabarteen kula maxaa haysi?
Haa, midda kale, adigu odayga ku qabo cunuga ma agoon baa?
Cunuga aabihiis indhaha biyo aaga furan yahay oo aragga dheer baa dhibaayo, gurigu iska fadhiya hadda, wax shaqeeya waxaa ugu dambeysay 3 sano ka hor.
Qaaraan qaaraan ma laga qaadi jiray Oo reer Shabeelaha dhexdooda wax qaaraana tolka ma dhiibi jireen?
Qaaraan waa la dhiibi jiray. 3 sano asaaba guriga fadhiya ma oo indhaha biyo aaga furmay.
Qaaraan haddii la dhiibi jiray, lacagta ee dadka qaaraanka laga aruurin jiray aawa lacagtii?
Dadkii qaaraanka laga aruurin jiray.
Caraalaba reer ayaa la waaye garta waa u taalaayo.
Aa, lacagtii waxay dhaheen lacagtan waa tiro badan tahay, waxaan awoodnay waxaan bixin karna ma laha. Wiilkayga xiriga horta sanad iyo 7 bilood saasuu ku mutaystayba. Waa tol laciif ahoo faqiir oo waxba aan haysanino oo sanad iyo 7 bilood wiilkayga soo 13 jir la xiri.
Daahir markaa la hadashay muxuu ku yidhi marka?
Yahay.
Daahir muxuu ku yidhi?
Cabdidaahir wuxuu yiri lacagta bar baan kaa bixinayaa, barka kalentana meelahaada u galgalo. Wiilka kaa xirtayna lambarkiisa luuqa iisoo dhig buu yiri, waa igu soo darsaday muddo aday 3 isbuuc baa laga joogaa baa malaynayaaba, 3 isbuuc baa laga joogaa.
Nambarkii ma u dhigta marka?
Aa, lambarkii luuq waa u dhigay, intaan jawaab baan sugayay. Anigana qof iska culaaban oo iska xaamilo waxaan ahay. Jimco kastana wiilkay saldhigga dhexuu ku xiran yahay, ma aadi karo, waa cuslahay, tabaran ku aadana ma haysto oo maxay ahayd bajaad in la raaco waaye. Marka saasaa abaayo iska jirtaa, dhibaatadaasaa taalla meesha. Jimco kastana wuu soo dhawaaqayaa.
Aa, Ilaahay horta ha kuu fududeeyo. Kow dheh, beri markuu kaamirada soo fadhiisto. Midda kale, idinka xataa fadhiga inaa ka kacdaan waa hadduu ku yidhi waxna anaa bixinayno raadinayno, waxna keensada, waa inaad iisha qolol bay leeyihiin reer Shabeele. Ii kaadi Saliimo Geelaan wacaya. Ha, reer Shabeele aawa?
Waayo reer Shabeelle iyo qabiil Qabiil iyo reer Shabeelle waa kusoo daalay.
Reer Shabeele ma hayaata nambarkiisa? Qabiil waa qasab walaal, walaal, Qabiilku waa qasab wey, waa lama huraan wey.
Wallaahi waa kusoo daalay sanad iyo 7 bilood oo wiilkayga meeshaas ku dhibaataysan yahay oo barbarare haddaa aragtid hadda beedkayga shidan.
Ii kaadi. Habartii waa leeda nuurta walaal, qabiilku waa lama huraan, waa ku qasban tahay geed dee fiiri markaad baahan tahay.
Waa ku qasbanahay, laakiin hadday wax ii qabanayaan abaayo, mar hore wax ii qaban lahaayeen, mar hore wax ii qaban lahaayeen.
Bismillah. Qof kalaanba wacdayba, qof kalaanba wacdayba, yaa alla yaqaan.
Qabiil hadduu wax qabanaya wiilkayga.
Abay fiiri.
Yaa ka tahay reer Shabeelle? Yaa ka tahay jiidle?
Arrinkaa waa dhamaanaya insha Allah.
Soomaali.
Aniga jidla ahay, jidle reer Caafow baa.
Jiidle reer Caafowa.
Haa.
Nuurtooy, sbiikarkaa kuu furan, kow dheh. Qolka Daahira lagaa maqlayaa, laba dheh. Wax TikTok jooga oo jiidlaa mataqaana reer Shabeelle oo jiidle ah? Jiidle mataqaana reer Shabeelle oo jiidle ah, jiidle?
Jidle ba jidle.
Reer Shabeelle oo jiidle eh miya? Reer Shabeelle oo jiidle eh?
Haa.
Walaalo, reer Shabeelle oo jiidle eh ma kasaay. Hadda maanta sidii fuustada sidii usoo wadin adi daara alisoo inaa maxaa rabtiin ani fuusta inaa igelisin qoorta dhab inaa igasiisin miya?
Adee awalba habar xun oo sharmuta oo laga kaa dhammaatay baad heede Nuurtoy. Hadda wax reer Shabeelle xataa mataqaanid?
War ani reer Shabeelle waa aqaanaa, laakiin jiido wax la dhaho reer Shabeelle ma aqaano.
Maxkamadda ma imaan kartaa? Jufle.
Jidle dheh, jidle waaye, jidle ma
Jiidle ama jufle horta.
Jidle dheh, jidle.
Maxkamadda imow, kaalay maxkamadda imow, inkaar qabta Nuurta ma lagu fura, mas-uulaa lagu qabaa horta.
Jidle.
Yaa horta daayira arrintaas soo wadaay, anaa ku imaana bay.
Haye, kaale imow maxkamadda. Ha, mida isdagaalsan yihiinaa wacaa Saliimo Geele, anima cid aan cafinayo ma laha. Nuurta soo qabayaa ashkay. Saliimoy, codkaa kuu furan, kow dheh.
Soy soy waaye, codkaa kuu furan, qolka Daahira saaranahay kowdhe.
Daahir baan adduunkuna walaala meelaha kale iga soo wacay, iga goon.
Haye, muudkaan galay.
Inaa adeer, arrinkan waa dhammaanaa insha Allah. Sacadna dad la fahmi karo waaye. So insha Allah waxaan rajeynaa xaaladaada iyo wiilkaaga inay safe noqoto insha Allah, biidni illaahi alkariim.
Ilaahay iidankiisa, Ilaahay iidankiisa, insha Allah.
Mayma, waa dhammaanaya, waa dhammaanaya. Saacad dad isqabsado waaye, xaalkaaga safe uu noqonaya insha Allah.
Marka wax lagu Qabiil qabiil iyo qabiil hadduu wax ii qabanaa, mar horaa wax lii qaban lahay.
War waa idin salaamay dhammaantiinaba.
Wiilkayga sanad iyo 7 bilood Qabiil qabiil uu jiro wiilkayga sanad iyo 7 bilood xabis laguma sii daayeen.
Mayma, insha Allah waa dhammaanaya. May, kolley meel fiicanaa imaatay, xaalkaagana waa la gelaa.
Shabeelle Jiidle yaa waay, Jiidle yaa waay. Soo ma ahayn Jiidle muxuu ahaa?
Hawiye.
Alla maslaxo ciddeedi maahan.
Yes, maslaxo ideeda waay.
Hadda Maslaxo waa la Hawiye waaye de maslaxo.
Maslaxo. Okay, habarteeda Hadda habarteeda heer Shabeelle eh, laakiin iida heer aabeeda waa Jiida.
Jareer maahan. Haa.
Jidla racaafowga waaye, waa sax.
Warayso marka gabadhan Nuurta Mudee warayso.
Baay, soo dhawow.
Macaanta waa kuu dhawaay Nuurta Muudeeyey, seetaa baa.
Afmaymay kula hadal, afmaymay.
Fiicana abaay, gabadhaan af maymay makasay sidaa sug baladay.
Afmaay ma kasaaye Nuurta Muude, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qolkaada hadda kahor wiiloo wiilkayga 6 bilood uu xiran yahay waa soo fuulay, ma garatay? Raashin baa isiisay, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Sax.
Weli wiilkii sidii uu iiga xiran yahay, tol iyo qabiil waa kusoo daalay. Intaas baa Soomaali weyn dhex socday, fiidiyowgayga aan soo dhigay.
Ada gabadhii Boosaaso joogta miya?
Gaalkacyo, Gaalkacyo wiilkii ka xirnaay waa Beesaluul oo beedkeedaan soo galay, waa baayo TikTokkeedaan soo galay.
Hadday raashin hadhiin 600 iyo something aan kuu aruurinaya, haye, ku soco.
Yaa.
Haa, maxaa tiri macnaha inta maadaama laba cisho nagu soo laalaabatay, macnaha raashin aan u dhignay gabadhaaneydo.
Abow abow.
Ilaahay khayr.
Sax waay.
Raashinkii 600 ayadoo la siimee tiri raashin basa ii dhigtay. Midda kale, mugdiga maxaa u gashay Nuurta markaa aragtay kaa iftiinka tag?
Maya abaay, dhagaysa, mugdi ma gelina, faynusa ugu xune, mugdi ma gelina, 300 iyo waxay ii aruurtay.
Haddaa si fiican kuu arkayna hadda maku aragnaa.
Okay, suga hal mar. Abaaye,
Wejigaaga maku aragnaa baa leerka shid, leerka shid.
Adiga sug, aramahaaga waaba lagu jiraaye.
Wejigeeda ma taqaanaa? Ku soco.
Yes. Waa aqaanaa hooyadan, waa aqaanaa.
Haye.
Gabar oo boqorada la dhahayo qolkeyga ay soo qabsatay, 600 iyo something aan u aruurinay.
Abaay, 300 bay ahayd, dhagaysa Nuurtoy.
Hadalka ha dhamaysatee sug, Hadalka ha dhamaysato, hadalka ha dhamaysato, sug.
60 bay ahayd. Haye.
Kadib u jawaab.
Okay, ka bacdigiisa gabar Malabey la dhahay iyo gabar Johorada la dhahay gabadhan gacanta u saarnay shalay maadarad hataa armaheedaan ku dhex jirnay. Johorada waxay dhahday armaheeda gabadhan waa lagu jiraa, waana 14,000-na ma aha, $9,000 iyo lacag aa laga rabaa.
14,000 oo doolar waaye.
14,000 oo doolar waa laga soo heshiiyay dhahday Johorada. Haddaba hoosay ii joogtaa, waa joogtaa hoos.
Jahooradda ubax soo tuura ama wax soo qordha soo qabtee jahooradda.
Johorada qarsoona ugu qoran.
Jahooradda qarsoon.
War ninka lambarkiisa waxdaa daartiin, lacagtaasaan hal xaba kama tagayuu yiree. Ninka lambarkiisa waxdaa daartiin waa hayaaye.
Jahooradda waa tanaa.
Okay, johorada qars aaw.
Sug, Abuukaraan dejinayaa, jahooradda waa tanaaya.
Ah, johorada qarsoon.
Jahooradda Ubaxa ku soo celi, ubaxa ku soo celi qalbiyey. Shuushu waa soo qabteen waan gistiga ku arkay. Jahooradda ubax ku soo celi abaayo. Sida jahooradii hees ma ahaan jirino.
Waa soo celisiya, soo saar, haa, waatan.
Ha, waa tanaa, ku socda marka muudka idin gale.
Okay, jooradda maamadii waaye gabadhan oo adi darad aa dhehaysa oo miisaanka aramaheeda noo sheegay oo dhahay maamadan maa wax loo qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waa kaa qaadnay.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, welcome jahooradda.
Waa dhowaa dhammaan, waa idin salaama. Horta gabadhan marna waa dumaashiday, marna waa ina adeertay. Gabadhan arrinkeeda Nuurtamuudey baa ii keentay.
Maasha Allah.
Arrinkii waa galnay. Arrinkii annagoo ku jirno oo intii laisku imaado tolkii fariistay oo kiiskeedii go'aan laga soo qaatay baa wiilna noo laga dilay Gaalkacyo January.
Waan gartay.
Wiilkii markii la dilay oo kiiskii qayb ka ahaa, hooshii qayb ka waday baa noo laga dilay.
Wiilkii hooshiisii baan galnay, micnaha meed markuu dhaco qof naftiisa dhanaa go'day.
Waa ogaa wiilkii la dilay Haa, oo filjeerka ku jiro isla subaxii la aasay, waa xasuustaa.
Haa, marka wiilkii hooshiisaa galnay, nabad sugid iyo orod iyo waxa iyo wiilkii arrinkiisii waaba laga fariistaba runta marka laga hadlo. Marka alxamdulilah, horta waa lasoo helay wiilkii ninkii dilay. Markii laga soo taga, annaga haddana dib baa iskugu laabanay. Shalay ma ahee daraadaa ka hadlaynay in muxuu ahaaye wiilkaas lasoo deeyo. Soomaalina dhaq waxay leeyihiin hadda ninka sacadka ah markuu dhib geysto 60% sacadaa bixiyo, mise been waay?
Waa run.
Inta kalena.